Xilli markii labaad uu dalka kusoo labakacleeyey caabuqa coronavirus ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ee dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Deeq Sarjito.
Xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waa xarun ku dhowaad ay ku xaraysan yihiin 200 oo ruux, islamarkaana isugu jira rag iyo haween, kuwaas oo xilligan la xanuunsan xanuunada la xiriira dhimirka. Dhakhtar Aadan Jendelman waa dhakhtar aqoon durugsan u leh xanuunada dhimirka, waana dhakhtarka xilligan gacanta ku haya xarunta dhimirka ee magaalada Baydhaba, wuxuuna cod dheer iyo cod gaabanba u weydiistay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka si loo caawiyo bukaanada ku xaraysan xarunta.
Wariye Serjito soo ku wargalo xaaladda bukaanada kasugan xarunta dhimirka magaalada Baydhabo, nololiya iyo caafimaadsho. Waa alxamdulilah, xaaladda iyadan faylata. Bukaano xaadirkan xarunta hore ka xareysan 118 ilaa 119 bukaanka ka xareysan oo niska jara magali bilaan bilaan oo mayla raasiyeen tiradii diiras ilaa iyo sagaal ah, birshoba cadolood ah. Markii koowaad COVID-19 bilowday, runtii impact dhibaato xoog leh mayla raasay xarunta mayla raasay saameyn quality, walow bukaanada mayla raas iyo shaqaalaha caafimaadka badqabeen oo faylahaayeen oo cudurkan aan ka dhina, laakiin saameyn ani quality kumidata dhinaca waalidiintii iyo bukaanadii meele ka xareysanayay booqashadii oo shal hirintii oo hatana mayla raas xilligaas oo runtii mayla raas duruufo adag isku jiraan. Xaruntii oo mayla raas hay'adda UNM International mayla raas support xilligaas aan haysana. Marka dhinaca naftasha mayla raas nolola saameeya quality, waayo bukaanada meele ka xareysan ehelidii ha booqdaayeen, hadiyad iyo mayla raas wal nafaqeen sheenayen usbuuc lama jeer ha booq.
Baaq aad diraysid ma jiraa si dadkan loo caawiyo?
Tan lamaad in xarunta muddo yaa mayla raas runtii dhinaca shaqaalaha mashaasho haddii haada fadhi, dhinaca mayla raas daawada haddii haada fadhi, in mayla raas muddo badan mayla raas gaab laka jara in wasaaradana mayla raas ma fadhiida, laakiin waray ka dhiirigeliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ka horeey iyo maamulka mayla raas kusii hooseey in mayla raas si mayla raas fiiro dheere gaar ah mayla raas an lahaadayaan in xaruntun si mayla raas shaqaalaha mashaasho haddii haada fadhi iyo daawada haada fadhi, dhinac kasta mayla raas in dadaalka haayan in dadaal dheeriya iyo ka daran iyo mayla raas codsigaas mayla raas jeediyey fadhitan kale. Madaxweyne Cabdicasiis eeda eeda mayla raas mahadsanta juhdiga iyo mayla raas dadaal dheeriga adaka biyo hayta in xaruntun mayla raas in lin hel hay'ad mayla raas international ah oo mayla raas ilaah ku soko in kafaala qaad in soo hela. Tan kale dhinaca nololana, insha Allahu tacaala, wasiirka dhinaca mayla raas madaxweyne Cabdicasiis inuusa dhinaca mayla raas higa nololo in badan mayla raas iyo waa ku qobday, laakiin mayla raas in fiiro gaar ah oo dheeri ah oo mayla raas taxadar ah oo dadku meelun ka xaraysan in mayla raas nololyo ilaahay in mayla raas si mayla raas joogta oo mayla raas oo dhab ahaan mayla raas dadku nololyo ilaahay kafaala qaado fadi ka mashquulsanto, ilaahay kii garab gala. Tan walilana mayla raas dadaal dheeri ah oo fiiro gaar ah oo maadaama hadda hatan mayla raas COVID-19 ka harogaa la celiyay access badan liin helaana in mayla raas xarunto in eed iyo eed mayla raas madaxweyne Cabdicasiis in badan mayla raas walka tarti. Tan wali kalena mayla raas ku caajistoy.
Xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waxaa ku xaraysan bukaano laga kala keenay deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Maxamed Eeqsirjito, RTN TV, Baydhaba.